Subxaan Allah, halkani waa qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo ay ku aasan yihiin boqolaal shacab ah. Haddaba, maxaad kala socotaa mucjisooyinka aysan warbaahinta Soomaalida baahin ee lagu arkay qabuurahan, iyo sida ay dowladda Soomaaliya u bilowday macaash aan loogeyn oo ku aadan qabuuraha, iyo hal sabab oo ay suurtagal tahay in meydka loo soo saaro haddii loo bedelayo qabuuro kale, iyo tallaabo kale oo aadan ogeyn oo dowladda Soomaaliya ay u qaaday Iskool Buluusiyo? Muuqaalka warbixintan ayaan diiradda ku saari doonaa. Marka hore, muuqaalkan like saar oo kusoo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo si aan diiradda u saarno macluumaad waaweyn oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay qabuuraha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho oo laga soo saaray meydadkii ugu badnaa, iyadoo lagu xiray shuruud lacageed oo dhan $25. Aynu ku bilownay. Shalay ayaa mar qura waxaa warbaahinta Soomaalida kasoo muuqday dad fara badan, kuwaas oo shaaciyey in dadkooda ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruud ah inay dadkooda la baxaan. Waa tii oo ay jirtay waxaa loo raaciyey inay $25 iyo amar ay kasoo qaataan maamulka gobolka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkaasi oo badankood u badnaa danyar ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta kasoo muuqday, iyagoo sheegay inay tahay tallaabadii ugu xumeyd ee abid ay qaado dowlad Soomaaliyeed. Dad badan ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn tan iyo shalay ilaa maanta dhaliilo kala duwan u jeedinaya dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kulamo aan caadi ahayn ku yeelanaya dalka dibaddiisa xil qabuurihii iyo meydadkii Iskool Buluusiyana bannaanka lasoo dhoobay. Macluumaad kale oo ku saabsan arrintan ayaa soo baxaysa oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay inay halkan ay ka dhisto xarumo dalxiis oo laga ijaaro dadka imaanaya ama usoo dalxiis doonanaya Soomaaliya, taasoo lacago fara badan laga sameynayo, halka kuwa qaar ay sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku sameyn doonaan dabrid, halkaasoo laga furi doono xarumo lagu tababaro booliiska Soomaaliya. Halka dadka qaar ay arrintan dhinaca kale u weecinayaan oo ay sheegayaan in ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey oo dana gaar ah lagu fulin doono. Taasi weli ma cadda oo xogo isdhaafsan ayaa waxa ay hahaabayaan baraha bulshada oo hadba dhan ayaa arrintan loo jiidaya. Balse midda ugu weyn ayaa ah in dadka shalay kasoo muuqday warbaahinta iyo baraha bulshada ay badi u badnaayeen dad danyar ah, kuwaas oo sheegay inaysan awoodin qarash ay kula baxaan dadkooda halkan ku aasan, halka kuwa qaarna ay sheegeen inaysan garanaynba halkii ay ku aaseen ehelkooda. Ilinta ayaa qubanaysay shalay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo dib xusuusahooda loogu celiyey markii ay aaseen waalidiintood ama ubadkood midkood. Waxaa maalin kale ay u noqotay inay aas u sameeyaan qaybtood oo qabuuro kale ay u weeciyaan.